Salaantaa kadibna waxaanu isugu nimi maanta waa ardaydii cusbayd ee jaamacadda maanta idinku horreysay nidaamkeeda iyo waxbarashadeeda. Marka hore waa idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Jaamacadda Hargeysa ku soo dhowaada baanu leenahay. Waa jaamacaddii qaranka, jaamacaddii u weyneyd waddanka, jaamacadda u mudan qiimeyn ahaan iyo qofka marka lagu qiimeynayaba ta u mudan ee ardaydu markay baxaan ee qalinjabiyaanna ay ka faa'iidaystaan. Marka ugu badan hay-adaha dowladda iyo kuwa barayfadka intaba, Jaamacadda Hargeysa waa jaamacadda ugu badan ee shaqaalaha markay imtixaanka u galaanna la qaato. Markaa waa ku soo dhowaanaysaan, aqoon baa ku soo dhowaanaysaan, akhlaaq baa ku soo dhowaanaysaan. Jaamacadda Hargeysa waxay ku tahay caan ku tahay aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba labadaba, waayo aqoonta iyo akhlaaqdu ma kala maarmaan. Waxaan imika u soo kacay aqoontiina waa lainoo sheegi doonaa in qaabkii dewaana markay timaado waa akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa suubanaa, innagoo dad muslimiina ah oo islaam ah, haddana islaamka in laysu sheego oo laysku dhiirigeliyo. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Qofka in la isxusuusiyo waa wax weeyaan daruuriya oo lagama maarmaana. Nebi Maxamed baa lahaa iqra' calaya alqur'aan, uu lahaaye saxaabigu a aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah, maadigaan kugu akhriyaa qur-aanka isagoo qur-aanka lagu soo dejiyey. Kolkaasaa uu dabeetana yidhi igu akhri haa, waxaan jecelahay inaan cid kale ka maqlo. Rasuulku markii qur-aankii lagu akhriyayna wuu ilmeynayay. Marka haddii qofku isagu isma wacdiyo, haddaad caalim tahay in lagu wacdiyabaad u baahantaho wax lagu sheego. Qof odhanaya aniga waxba layma sheegayo waan dhammeeyey, wax sheega iyo wax walba waan dhammaystay, ma jiro. Markaa waynu isxasuusinaynaa, waxaynu isu sheegaynaa Jaamacadda Hargeysa number one marka aqoonta laga yimaado, number one waxa ka ah intaan aqoonba la gaadhin waxa weeye waa akhlaaqda. Ardaygu waxaa laga doonaya Jaamacadda Hargeysana akhlaaqda iyo dhaqankii suubanaa ee islaamka iyo dhaqankeennii wanaagsanaa aynu lahayn intaba in laga arko. Qof waxaa laga doonaya hugiisu inuu ka muuqdo, hugii islaamka uu noqdo, timihiisa iyo qaabkiisu uu nool yahay qaab uu noqdo. Ardayga wax baranayaana maaha arday ku mashquulsan maro dibadda lagu xayeysiiyo oo inan yaro gaale ay xidhato amba timaha. Arday ku mashquulsan maaha sidaasaa loo xirtaa inan yaroo kubadda ciyaara oo laga yaabo inuu dib jirba yahay. Laakiin ardaygu waxa weeyaan waa nin qof ku mashquulsan waxbarashadiisa iyo maxaa wanaagsan. Ardayga wanaagsan wuxuu isweydiinayaa qofkanaad ku dayanayso aakhiriya adduunyada waxay doontaba ha noqotee, ma waxaad adduunyo iyo aakhiro faa'iido kulebaa qofkanaad kaga dayanaysaa, mise aakhiriya adduunyo faa'iido ima laha? Marka innagu waxaynu ku dayanaynaa aqoon ahaan gaalada, waxaynu kaga dayanaynaa aqoonta siday u barteen, siday u gaadheen, technologyda u gaadheen, waxaasaynu u baahanay inaynu kaga dayanno. Laakiin sideebay u seexdaan, sideebay maryaa u xidhaan, sideebay xafladaha u qabsadaan, taa uma baahnin. Waayo ummad waloo Ilaahay meel ku abuurayba maryaana sibay u xidhataa, xafladahana sibay u qabsadaan. Laakiin inagu taynu u baahanay inaynu kaga dayanno kagama dayanno. Laakiin siday u nool yihiin iyo siday u socdaan taa laynooma diran. Inagu waxaynu doonaynaa waar siday halkan ku gaadheen oo aqoontan ay ku gaadheen, dadaal bay ku gaadheen, shaqay ku gaadheen, inaynu taa kaga daynaa baa la doonaya. Dhallinyaraad tihiin, dhallinyaradana waxaa loo baahan yahay dee labuunbaa u kala baxaysaan. Maanta waa sanadkii markii idinku horreeyey ee jaamacadda timaadaan. Hadhowta waxaa dhici doona sida loodadka iyaga iyo qaar naga waaweynu ay yidhaahdaan, ardayda qaarna way ka dhici doonaan waxbarashada. Insha Allahu idiin rajay maayo inay ka dhacdaan, laakiin dee horta qaar way dhici kartaa. Ummad intaa leeg marka meel isugu timaado qaar baa ka habsaamaya. Deetana wuxuu odhan doonaa markuu ardaygii waxbartay waxbarashadiisa sii watay uu heer gaadho, hadda ninkaa berigii hore isku galaas baanu hayn, mar baanu wax wada iskuulka wada dhigan jirnay, jaamacadda mar baanu soo gallay, dabadeedna aniga shaydaan iyo qolo kalunbaa helayoo Dabadeetana waxbarashadii waan iskaga tegey, isna waa kaa heerka gaadhay. Maanta waxa lagu hormaraya, lagu dadaalaya, laysku dheeraanayaana waxa weeya waa aqoonta. Haddaba aqoonti waxay u baahan tahay akhlaaq bay u baahan tahay. Aqoonaan akhlaaq lahayn, dhaqan wanaagsan lahayn, arday ma noqonayo, aqoon kuu noqon mayso. Aqoontu hadday ku garan weydo oy ku odhan weydo, aqoonta ugu horreeyaynu baranaynaa dee waa inu Ilaahay barannaa, waa aqoonta ugu muhiimsan weeyaan. Haddaanad Ilaahay garanaynin, rasuulkiisii garanaynin calayhi salaatu wasalaam, aqoontaad barata aqoon maaha. Aqoontu hadday kuu sheegi weydo khamriga la cabbaa inay xun tahay, aqoontu hadday kuu sheegi weydo sigaarkoo la cabbaa inay xun tahay, aqoontu hadday kuu sheegi weydo qaadkoo la cumaa inuu xun yahay, aqoon maaha. Waa aqoon naftaada aad ku halaagayso. Iminka dhakhtarka haddaad u tagto, su-aasha koowaad uu ku weydiinaya waxa weeye: balwad miyaad leedahay? Sigaarka miyaad cabtaa? Qaadka miyaad cuntaa? Waxa kalena dee kaba sii darano, waxaa Ilaahay inooma keeno, iyaguna way kasii culus yihiin. Dabadeedna waa wax walba xataa caafimaad ahaan marka laga tago noloshaada ayay u xun yihiin. Marka qaad iyo sigaar waa waxayna habsaamiye weeye dhalinyaro. Waxaan idinku soo gebagabaynayaa uun, Jaamacadda Hargeysa cay lagama ogola, amba aabbacay ha noqoto, amba hooye cay ha noqoto, iyo wixii ka diinna iyada hadalkeeda badda lagama ogola. Arday timaha ku mashquul oo timihiisu aad mooddo dee tima aanad caadi ahayn, ninkii suuqa jooga waxaa la doonaya marka lagu arkay in la yidhaha ninkani waa nin aqoon-yahana. Markay timahaagu yihiin ee ballamada laabtaadu ay kuu furan tahay, intaad garan yar soo xidhato deetana ballama aad furto, dee nin qaadwalaa unbaa lagu moodaya. Marka dhaqankaasoo dhami ma jiro. Dadku waa walaalo. Ardayda halkan joogtaa waa inay walaalo noqdaan. Waa sidaa ardayga galaaska kula dhigtaa waa walaalka, ardayga jaamacaddaad dhigataa waa walaalka. Dadka kale inay iska xigsataan baa la doonaya. Qabyaalad lagama yaqaano, xisbiye lagama yaqaano, kooxaysi lagama yaqaano. Dadku waa dadkaa wax dhiganaya, waa walaalo. Maamul iyo macallimiin iyo arday saasaa la yahay. Midun baan idinku dhiiri gelinayaayo, waxa weeye dhallinyaraatiin. Dhallinyaradana waxaa la yidhi marka horeba ina nafsa la ammaaratun bisuu baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyihi. Naftan Ilaahay ina geliyey qof kastaba waxa wanaagsanna way necab tahay, waxa xunna way jeceshahay. Marka mar kastaba inaad isweydiiso, weliba dhallinyaradana de way kusii badan tahayoo markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka laga hadlayo aakhiro marka la tago, dadka loo hadhaynayo ee cadceedda mayl la isu soo jirsiiyo ee xaaladdu ay adag tahay, waxaa ka mida dadka Ilaahay u hadhaynayo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi subxaana wa tacaala, qof dhallinyaro ah, amba inan ha ahaado amba inan ha ahaadee, oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Maxaa abaalmarinta dhallinyaronimada loo eegay? Waxa loo eegay oo dhallinyaronimada sidaa loo leeyahay waxa weeye dhallinyaronimadu duufsigaa ku badan oo shaydaanka naftaada cadow waxa ku ah, shaydaankiibaa jooga, naftaaduna cadow way kuu tahay, dhallinyaronimona waad u tahay. Qofka saddexdaaba ka badbaada abaalmarin Ilaahay subxaana wa tacaala isna wuxuu uga dhigay inuu hadhkiisa u hadheeyo maalinta qiyaamaha xaaladdu ay adag tahay. Ma maalin aan sawiri karayna maaha. Markaa dee waxaynu doonaynaa sidaynu u guulaysanaa akhriya adduunyadaba inaad naftaada xumaanta kala dagaalanto oo naftaada aada ogaato oo naftaadu waxa xunay ku faraysa aad iska ilaaliso oo cibaadada aad ku dadaasho. Qof aan cibaadaysanaynin oo cibaadada Ilaahay aan garanaynin adduunyadana waxba ka qabsan maayo. Ficlan waa sidaa. PhD haddaad sidato oonaad akhlaaq iyo dhaqan lahayn waxba ku tari mayso. Waxa ka wanaagsan kaa diinta gartay. Abujahal waa garanaysaa, taariikhdiisana waa maqashay. Abujahal waxaa la odhan jiray Abulxikma baa la odhan jiray, aabbihii xikmaddaa la odhan jiray islaamka ka hor. Laakiin ninkii Abulxikma, aabbihii xikmadda la odhan jiray, waa ninka ilaa iyo dee ra'yigii markii nebiga la dilayo shaydaanku uu ra'yigiisii waafaqay. Ibliis baa ra'yigii uu soo jeediyey siduu fikradda u keeni jiray, laakiin markii uu diinta qaadan waayey Abujahal baa la yidhi. Ha Bilaal oo miskiin ahaayoo markaa nin madow ahaayoo ay u arkayeen markaa addoon u arkayeenna, Ninkii ugu cisisanaa ugu sharafta badan buu noqday. Markaa dee sidaasoo kale aqoonta diintu, inaad haddaanad aqoon diineed lahayn amba akhlaaqdii islaamka aanad haysan, aqoontaad barataa waxba tari mayso. Laakiin haddaad aqoontii akhlaaqdaadi wanaagsan tahay, aqoontii maadigeed baratayna aad bay ku anfacaysaa, sharaf cirkaad tegaysaa, sharaf bay ku yeelaysaa. Markaa runtii waxaan aan idinku soo gebagabaynayaa inaynu ku dadaallo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, wixii xunna aynu iska ilaalinno. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.